Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ku wareejiyey madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaariye. Xil wareejinta ayaa timid kadib munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa goobta ay ka dhacaysay xafladda ka sheegay inuu u tanaasulay islamarkaana uu la shaqeyn doono madaxweyne Qoorqoor.
Hadda sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin hartay ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabo, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo dhurwaa dhagaha qabo kumelihi, anna dabadaan qabanayaa, dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waa joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyad baa iga dhacayso, ciidankii waardiyin jiray oo iga kala tegayaan, waa ay dhibeene. Waardiya ay dhow iga yaraadeen. Soo dhowaada Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka. Ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga caaway xil baa ku saaran, waa xil culus. Hamoodin inuu fudud yahay, waa dhurwaa dhegihii hadduu rabo milix waa ka kharaar yahay, laakiin inaad u adkaysataa muhiima, inaad u samirtaa muhiima. Inaad u samirto ayaa aad iyo aad u muhiima, inaad dadkaaga isla raadsato oo sanatarada iyo xildhibaanada federaalka intaysan hadda tegin inta meel la gashay ballama, waxaana shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan. War ilaah baa idinku dhaarshay, aan u shaqayno gobolka, aan waxba iska dayn, waxa kalena aan iska xoorno. Kulligeen waa dhargaynaa, kan shabaabku haysta waa xoraynaynaa, dekadda waa furanaynaa. Habeendood gaalka ayaan ka soo socday, 5 saac baan soo socday, 5 saacadood, saacadii 40 minut baa lagu soo socon jiray jidka. Waana wax aada u sahlan. Kuwa ganacsatadeenna ma yaqaanaan inay xataa kuwa magaalooyinka jooga ma yaqaanaan midba inuu 100 mitir 1 kilomitir sameeyo, ma samayn karaan. Sababta waxaa weeye wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu waa ku tala gashanay inaan wacyigeliye, nasiib darra waqti baa waa iga raalli ahaada. In yar oo Gurceel sukadiisa hadda intaan ogahay mooye 1 kilomitir oo kale ilaa qolada gob.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa madaxweyne Xaaf ku ammaanay uguna mahad celiyey sida uu maamulka ugu soo shaqeeyey.
Runtii taariikhda xusi doonta hawshii uu soo qabtay oo ay ka mid tahay isu imaad Galmudug la isugu keeno caasimaddeeda inuu dhidibada u aasay Axmed Ducaale Geelle. Guushaas taariikhiga ah ee ay Galmudug heshay waxaa sidoo kale ka qayb galay madax fara badan, mas-uuliyiin badan, odayaal, salaadiin, culamaauddiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ka qayb gashay dhammaantiin sidaasoo kalean idiin mahad celinaynaa. Walaalayaal, adduunka markii doorasho ay dhacdo meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho, waxay keentaa kala qaybsanaan mararka qaar. Waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato, waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda.